Bismi illaah. Yaquulu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa walfaraaq. Yacni xadiid Ibn Cabaas uu warinayo, Bukhaarina uu soo saaray, ayaa rasuulullahi calayhi afdal asalaati watamu tasliim wuxuu ku leeyahay: laba nimcadood inta badan dadka way ka qarsoon yihiin oo qaafiliinay ka yihiin oo lama socdaan oo kama faa'iidaystaan. Maxay yihiin labadaas nimcadood? Inta badan waa taqaanaan, waadna ogtihiin. Waxay yihiin asixa, caafimaadka qofka uu Ilahay tabaaraka wa tacala uu siiyey, walfaraaq, iyo fursaddiisa. Ogowna inta aad caafimaadka leedahay waa inta aad yani ordi karaysid oo yani aad wax walba qabsan karaysidoo waxbarasho ha noqoto, shaqo ha noqdo, wax walba aad awoodi karaysid. Waa macna waa intaad caafimaadka qabto. Sidaa oo kale waxaa lamid ah inta firaaqada aad haysid. Maalinta aad mashquusho, labana yani isuma kaa qaban karayaan, yani waxba kama gaari karaysid ilaa waad mashquulsan tahay. Sidaa darteeda Ilahay caafimaad ma ku siiyey, ka faa'iidaysa caafimaadkaasi. Ilahay fursad ma ku siiyey, fursaddaasi ka faa'iidayso. Allah subxaanahu wa tacala inuu ku waafajiyo caafimaadkaasi iyo fursaddaasi inaad ka faa'iidaysatidna Allah subxaanahu wa tacala weydiiso. Hada wallahu aclam.